Xafladda lagu mahadcelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laguna taageerayo howlgalka ka soconaya gobolka Galgaduud, gaar ahaana magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka oo haya mid heer sare loo soo agaasimay ayaana waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka. Agaasimka shirkani oo lahay Jenaraal Gafow. Ugu horeyntiina shirkani waxaa muhiimadiisa waxaa goobta ka sheegay Jenaraal Cabdulaahi Gafow Maxamuuda.
Waa sheegi doonaa sababa, laakiin waxaan rabnaa caawa halkan inaan kusoo dhaweyno dadkan, aan taageerno ciidamada geesiyaasha ah ee dalkeenna, macawisleyda ka tirsan beeshan ee galay dagaalka galay, rabaan inay Ceelbuuri Galhareeri xoreeyaan. Aniga warka waa laga badiyaa, xildhibaanada joogaan, laakiin furitaan keliya aan lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan horta kuwaan u hambaliyayno ciidamadaas, marka labaadna inaan madaxweynaha dalka Doctor Xasan aan u hambaliyayno, sababtoo ah gurigiisuu ka tegey, gashinkiisuu ka tegey, iyadoo ujeedadiisa ay tahay kolley Ceelbuur iyo Galhareeri. Marka haddii aanan annaga marka aanaanan garabka istaagin oo ballankii aan soo qaadnay aanaanan fulin oo ciidamada geesiyaasha aanana garab siinin, intaba wixii waxba tari maayaan. Intiinaan meesha fadhido waxaan u malaynayaa Shabaab marka amba dad yaryara ayadeen amba dad waaweyn ku jiri karo. Intaa kuwa aad dhasheen, kuway dhaleenay maanta dhib ku hayaan. Adinkaan dhalinyarada naga soo horjeediin, dhibkay maanta idinku hayaan waxaa soo gaaray carruurta adinka dhasheen. Haddii lasii dhaafo la yidhaahdo gacan las qabsan maayo, amba geedan xornimadan laga qaybgeli maayo, ama dagaalka laga qaybgeli maayo, waxaa ogaataan kuwaas aad hadda aad dhasheen oo aabayaasha u tihiin, adinkoo awoowo ah, in adigan dhibaatada ku jiri doonaan. Waa ogahay dad badan oo imaa lahaa irda in loo istaagay oo la leeyahay masoorkayga ayaa le masawirin, waa cabsanaya. Naftu hal maray go'daa, waxaan Rabbi kuu qorin ku gaari maayaan, waxaan Rabbi kuu qorin weligaa kugu dhici maayaan. Maalintaa dhima laheedna maalin lagugu dari maayo. Marka waxaa fiican dadkaas inaan wax u qaban. Waxaa soo hartay marka Ceelbuur waa la xoreynaa, waana xor. Shalay iyo xalay iyo maantay waxaa ku jirta magaalada waa laga soo baxayey, waa la yeelayey, waa laga tegayey. Ceelbuur lagama soo bixin, mana laga soo bixi doono.
Sidoo kalena xubnihii kasoo qayb galay shirkani ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan door biday ciwaanku mar halka hadday ku qoran tahay Ceelbuur iyo Galhareeri inaanan ka maqnaan. Waa sababeynayaa. Inta badan dadku waxay isweydiinayeen, adoo Gooja Cadde kasoo jeeda, waxa kaa galay Ceelbuur? Anugu Galhareeri baan ku dhashay, aabbahayna Ceelbuur buu ku dhashay, awowgayna Xaradheere. Marka in saddex generation ah ama afar mar haddaan kasoo jeedo gobolkan, xadaaradiisa iyo wixii laga sheekeynaya caawa anagaa markhaati u ah. Dadka intaa la eg markay gobol wada degto, xadaarad u dhiman ma jirto. Runta Ceelbuur markaa dadku ay weydiiyaan, inta badan maalmihii aan qurbaha ku maqnaa dood dheer ma geli jirin, waa ka bixi jiray. Laakiin markaan Xamar kusoo noqday, dalka Soomaaliya dib ugu soo noqday, oo weliba aan ka mid noqday xildhibaanada federaalka, suuragal ma aha anoo Galhareeri ku dhasho, aabba iyo isir iyo ab dadka meeshaan jooga ka asal anna ay garanayaan, anna aan garanayo. Xaqiiqatan waxaan u imid hambalyada inaan idinla qaato inay Ceelbuur dhowr iyo toban sano ay xor tahay caawa. Waxaan rabaa inaan idinla dabaaldego. Waxaan rabnaa inaan Ceelbuur iyo weliba Galhareeri oo xor ah, anigu ina bundubta markaan ahay, aan noqdo qofka ugu horeeya tegi doona. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo u mahadnaqo madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa hambalyadiisa halkan iyo mahadnaqiisa la isugu yimid. Horaa loo sheega, hadalka ma badinayo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka halkan fadhiya, mar haddii la yidhi Ceelbuur waxay ahayd magaalo xadaari ah, magaalo ganacsi leh, magaalo waxbarashada ay kasoo jeedo, Dadkeedii waa in la raadiyo. Anaga dhulkeenu maanu iibin, bartamaha Ceelbuur bay weli guryaheenu ku yaalaan. Xamar unbaa loo soo wareegay. Marka dadka aan garanaynin u moodaya Ceelbuur reer ama labo, waxaa dega runtii qabaa'ilo, ilaa Carab baa degi jirtay xilliga aan intaan ka garanayo. Aniga aabbahay ama awowga ima soo barin qabiil, waxaa la isoo baray hebel waa wadaygay. Macalin dadka aan aadka u garanay, maadaama uu ahaa macalinka qur-aankii soo baray, Macalin Xasan Dhabari, wuxuu dhihi jiray aabba waa wadaygay.
Sideedaba mahadcelin iyo bogaadin waxaa mudan ciidankii xoogga ee deegaanadii hadda la xoreeyey iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo waqtigiisa ugu badnaa geliyey. Annagoona mahadcelin iyo garab istaag ay noogu baahanyihiin. Sideeda teeda kaleetana waxaa jira maalmahan waxaan ku arkaya media deegaanada iyo dadka degaa iyo dad nala degaa jiro. Soo marka mar walba waxaa muhiima daris wanaagga iyo ehelnimada iyo soomaalinimada la ilaaliyo. Dadka meesha nala degana ixtiraam bay naga mudan yihiin. Haddii deegaanadii la tagana dadku uu ehel waaye. Marka mar walba waxaan soo dhaweynaynaa nabadda, sababtoo ah dadka meesha joogana colaad iyo qabyaalada loo geeyay muhiim ahane. Waxaa muhiim ah in nabad iyo horumar iyo waxbarasho aan u geyno. Dhammaanteen waxaan isku kula dardaarmaynaa inaan ka shaqeyno nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo sida dadkeena loo horumari lahaa. Cadowgana maalin walba, dowlad walbana cadow way la diriraysay. Maalin walba 30 sano burburka dowladnimada meel un baa la geenaya. Haddii maanta Ceelbuur la geeyay dowladnimadii iyo Galhareeri, waa arrin fiican oo bogaadi mudan.
Waxaan leeyahay cududa caawa waa caado, cududa caawa waa caado, curadya caaraada fadho, cududa caawa waa caado, curadya caaraada fadho. Yacni curad iyo caarad kuma kala maqnin, cawada waa wada joognaa, saasaan leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh Maxamuud, oo isku howlay in uu xoreeyo labada degmo oo xadaariga ah, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada beesha oo ku talagalay ayagana in aysan ka maqnaanin meeshaas. Waxaa maqan xildhibaanada dhiggeenna kaleetaa maqan, annagana intaan joognaa oon howsha kasii wadnaa. Sidoo kaleeto waxaa maqan ayadana maxay ahayd siyaasiyiin, odayaalka dhaqanka, maxay ahayd rugcadaa ayaa soo abaabulay xafladan. Inaan u mahad celiyay ahayd, haddaan idiin mahad celinayaa inta soo abaabushay oo ugu horeeya Generaal Gaafow. Waa mahadsan tahay generaale. Jananka waa maxay ahayd udubdhaxaadka beesha waayey, waa fahmi kartiin. Isiga ayaa mar walbaba howsha iyo isku hayntaba isiga ayaa noo xisaabsan.
Gaashaanle Ismaaciil iyo Jacfar oo xildhibaan ah, ciidanna ah, iyo rag badan oo la socdo iyo xildhibaano badan oo meesha jira, intaba maxaan maaragtay aan leenahay waa idin garab taaganna. Waxaan rabnaa inaan umahad celinno Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dadku markay Xamar dhaaranayaan waxay dhahaan surwaal dabagaabaan gashana, dabagaab u gashta maaragtay inuu xureeyo Shabaab, dhulka ka xureeyo. Runtii taas waa maaragtay uga mahad celinaynaa. Saad ogtihiin, beeshaan Karanle ama Mursade iyo Xasan Sheekh wax badan oo xafiiltam siyaasadeed ayaa ka dhexeeyo oo aanan weli laga heshiin ayaa jiro. Marka wixii siyaasada Mursade meelay dhigeen, waxay kusoo xireen qolay kusoo xireen. Hadda waxay usoo taagan yihiin inay madaxweynaha ku daba faylaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Gabagabada shirkanina waxaa soo xiray xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Odayga gadaal uu soo yaraaday iyo dhammaan dadka soo shaqeeya waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Maadaama xafladdu ay gabagaba tahay, waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Horta mahadcelin dhammaanteed Ilaahay iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dambeeyeen madaxweynaha iyo madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ugu horeeyo, taliyaha ciidamada, saraakiisha iyo sida gaarkaa shaqada dadka u qabtay deegaanada hadda la qabtay. Deegaanada hadda la qabtay iyo deegaanada dhiman, deegaanada dhimana waxay badan yihiin saddex afar mar, sababtoo ah waa laba degmo iyo 20 iyo dhowr tuulo oo qaarkood degmooyin ay istaahilaan iyaguna. Marka magaalooyinka hadda ilaa hadda la hayo deegaankaas waa afar magaalo oo ay ku jirto magaalada Facaweyne Ceelbuur. Ceelbuur si gooni aan taariikhda uga hadli doonaa.
Caawa halkan waa mahadcelin keliya. Keliya waxaan rabaa in idiin sheego shaqada hadda bilaabatay. Xildhibaano ilaa saddex ayaa xagga jira, dad kalena waa jiraan oo saraakiila. Halkan xildhibaanada joogana shaqooyin kale ay haayeen iyo abaabul kale, detailskeedu hadda halkan ka bixi maa, laakiin Cabdullaahi Gaaf waa oday noogu ah, waana la wada aadi doonaa xagga. Waa arkaa mararka qaar dhaliil leeyahay xildhibaanada may xagga aadaan, laguma qasbano, shaqooyinka waa la kala leeyahay, sida loo kala qabanayna waa ognahay sida loo kala leeyahay. Waxaa la rabaa marka waxay tahay waxaa waaye hadda meesha deegaanka waa la qabtay. Horta rooliska maqan kow waxaa kaa culummada roolkoodii, culimada ka soo jeeda deegaanka roolkoodii ilaa hadda lama hayo. Dadka la rabay inay bannaanka iskeenaan, idaacadaha ka hadlaan, deegaanka tagaan, dhallinyarada la marhaabiyey ay wacdiyaan, fikirkooda soo bandhigaan, horta culimmada eeda waxaa la rabaa keliya maana xataa jimcooyinkan inta masaajida ka hadlaan, diinta islaamka inay tahay diin nabad inay soo bandhigaan, fikirkaasna inay gadaana laga rabaa. Horta culimmada roolkoodii lama hayo. Ganacsatada waa iska imaanaa roolkoodu, culeysyada jira waa ognahay, dhibaato ma jirto. Odayaasha dhaqankana qaarna waa dhiiradeen, qaar kalena waan rajeynaa mar dhow inay runta soo dhiiradaan. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego shaqooyinka xasiliinta kolley qaar badan oo kamid wayna sugayaan, weliba si gaara haweenka iyo dhallinyarada ay u sugi doonaan inay shaqadaa qabtaan. Laakiin dhallinyarada la marin habaabiyey waxaa noogala baahay inaan soo dhaweyno, dhaqan celisna aan u sameyno, shaqo abuur loo sameeyo, lana dhiirigeliyo si aysan mar dambe ugu laaban. Sidaa ogtihiinba magaaladaas 10 sano ka horaa la qabtay, deegaanadii lala qabto dhan siyaasad iyo isfaham ka jiray iyo bulshada fahamkeedii horay u socdeen, waa laga xoreeyey nimankii, eeraboorradina waa furmeen. Annagana magaalada iyadoo la qabto waa socodsii weyne. Sababta aan u socodsii weynay dood gooni ay u baahan tahay in laga doodo, sababtoo fahamka bulshada ayaan gaarsiisnayn inay kala doortaan ciidamada markaas joogay iyo shabaabka. Markaa ciidamada markaas joogay nacbaayeen ayagoon fahamsanayn siyaasadda shabaabka. Laakiin hadda maanta waxaan aaminsanahay in aad loo fahamsan yahay. Magaalada waxay u baahan tahay in la xoojiyo, eeraboorkana oo shaqo bilaabo, degmooyinka iyo tuulooyinkana insha Allahu tacala waa xoroobi doonaan. Aan iskaashanno, aan isgarab galno, waxyaaba yararka aan ka gudubno naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya weyn aan hiigsano. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.